Ka yimid Boocame dheel ciidan baa lagu daray.
Laakiin fiiri, qolo dhan baa la leleefay oo la dhahay, ma fahamtay?
Maya, waxaas waa iska siyaasadu bay inay iyagu isqabsadaan baynu ka dhex shaqeynayno hadda. Now anigu marba qoladaan u tago now saacad.
Maya, ayaga ma aha, ayaga dhanana harti meesha joogeen dhan iyo dhulbahantayaashii waxay daawadaan nin dhahayo Caaqil Maxamed, qolkaasi daawadaan 24 7.
Ha, caadi waa la iskala cameesaa wacaaya, waa lala caaya, waxa weyn waxaas waa iska social media, waa la iskala.
Wallahi bilahi tala aqdaara daacada oo ku dhahay is haysta gacmaha isqabsada, Sheekh Maxamuudkiini dhintay, maxaa sheekhdu dhintay?
Maxay hadda arrimaa jira sida aan la sheegin.
Ceergaaba taga, masaajidka kusoo tugta. Maxay tahay?
Garxajis leefleefkii aynu isleefleefnay faa'iidadii faa'iidadii ugu qaalisanayd aynu ka helnay waqtiga aynu u baahnay maanta.
Waa khasaaro, waxmaanu ka helin. Maxaa keena? Nothing.
Maanta wax baahiyo ma qabno.
Faa'iido male reerka ayaga dhan baa maxaa keena?
Anu halkaa ra'yi waa kaga ra'yi duwanahay, garyaqaan.
No, waxmaanu ka helin, khasaaro waaye, bilcaks anaga naga faa'iidaysteen.
Anu waxaan aaminsanahay in la in in leefleef dhacay.
Annaga naga faa'iidaysteen.
Laakiin Saaro, Saaro, mid ogow, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, ma fahamtay?
Horta
Horta Daawudow, hal wax baa idin
Fiiri Saara, ani marka Ceergaaba kadib, fiiri Ceergaaba marka ka
Marka waxaa waaye waa la isku use
ame
guura ani markaas raacay reerkan.
gareeyaa, annaga saasay isugu kaa use gareynayaan.
Horta ma ALC aan hadle. Horta waqtigii Daawudow, xogtaada waa bal macquula idin bandhigayaa. Waana baari kartaa, baaritaan baa ku samayn kartaa waqtigii macquulka ahayd.
Haya.
Hadda waynuba kala baxo dee, laba dadoo banaanka kala joogay lahayo dee Isaaq buu noqday, laba lafa baynu gelina, waynu laynay waxaynu ka leyn karnay. Laakiin waqtigii aynu muhiimka inoo ahayd waa wixii aynu uga baahnay waa inoo qabsoomeen. Halkaa inoo dhiga. Laakiin hadda arrinta meesha taalla waxay tahay, horta mid inaad fahantaan isku daya. Horta cid odhanaysa dee maamulkoodii hadum aan dumino maamulkeedii, nimanka de waa Isaaq, kulligood waa Isaaq. Dee qofku in duruufi ku kalifto oo bahashu ay faraha ka baxdo mooyaane, maanta cod baad ka aqbalaysaa Khaatumo hadunto, cod baad ka aqbalaysaa Puntland hadunto? Maya.
Maya.
Qofna dee wuxuu sii odhan maayo aan dumino, laakiin dantu way keeni kartaa oo si khaldan gacantooda waa uga bixi kartaa. Kii Gooja Cadaba may filayn, oo haddii filayaan intay guuraan bay og iska tegin iyagoo hubkoodii raggoodiiba wata, soo mahay?
Ah.
Haddana way ka hoos baxday. Horta wax saasay ku dhacaane, qof odhanaya Isaaq heshiisku aan maamulkeena dumina ma jirto. Arrinta kale aan rabno teena iyo inagay wax noo samaysanayaan, mid baad ka qaadanaysaa. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan hadal uu yidhi, waayo hadalba hadal baa iskale baa wuxuu yidhi maalmihii Lascad dagaal ka socday, wuxuu yidhi nin Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daarooda in reer yaroo laangaabi qabsado oo calaasha tima ka soo baxeen buu yahay isdaalinina, ma garat? Innaga Isaaq hadduu wax kasta samaysto iyo hadduu ciidan kasta dhisto, horta Isaaq waa Isaaq, laba Isaaq iman maayaane, kii aynu naqanin baa imanaya, ma garata? Marka anigu koley aragtida aan ka haystaa waxa weeye nimankaas inay wax isla hayaan aanay jirin, inay marba gidaar ka soo go'ayaan, inay meel ay wax ka qabtaan ay garan laayihiin, ma garatay? Hadda hadduu Jacshabeelyaal ama Muuse ha soo noqdo ama Cali ha soo noqdana, waa idinku dhaaran karaa haddii Muuse soo noqdo in dagaal dhacayo.
Xagga ka dhacaya?
Somaliland dhexdeeda.
Iyo horta Horta ma ka baxday?
Sababtana waa idiin sheegaya.
Yuu dilaya marka? Sug. Ogsin Daawud.
Waxay dilayaan walaal, dagaalku maaha in qabababaqabta ay ku bilaabanayso. Waxaa imanaya mucaarad, waxaa imanaya in wadada la goosto, wax la yidhaha dhul jiif, waxaa iman doona jabhado buura fuula, waxaa imanaya ciidamadii oo madaxa isla gala, waxaa imanaya shacabkiioo kaca. Dee dagaalku waxyaabahaas ku bilowda. Dagaalkaas muxuu ku bilowday? Mudaharaad buu ka soo bilowday, soo mahay? Markaa kacdoo baa imanaya.
Haddii Ciro ku guulaystana maxaa dhacaya isleedahay?
Haddii Ciro ku guulaystana?
Haddii Cirka ku guulaystana, anigu inay la mid tahay baan aaminsanahayo. Meesha inaadan aaminaadii baa luntay. Haddii aaminaadu lunto, qoladan kale ee heegna kalsooni ma qabaan, waxay aaminsan yihiin Ciro inuu ciqaabayo, waayo waxay galeen bay ogyihiin. Waayo su'aal waxay ku baahbaahdaa yeela waa iloobaa, laakiin la yeelama iloobin.
Waa fiiri, inay Ciro doortaan waxay ka xigaan Faysal Faaruq inay doortaan. Are you crazy? Ciro ma rabaan at all, ma
Midda kale, arrin kalaa jirta hadda.
Sug, Saara hadashe.
rabaan.
Hee Saara, maxaa tiri?
Ciro ma rabaan, waxay rabaan Faysal Faaruq. UCID iyo Kulmiye ay buubiyaan.
Faaruq waayo Faysal Faaruq?
Faysal Faaruq waa kuma markaa?
Ma fahamta Qolkooda dhan.
Ma garanayo, yalla Faysal Faaruq.
Marka waxay ku leeyihiin UCUday rabaan UCUDka because Faysalka iyaga u neekayaa, ma fahamta?
Haye. Ucud.
Laakiin Ciro bataatan way kasoo horjeedaan, ma rabaan. Ma rabaan.
Marka waxaa meesha meesha markaa
Eeg.
I don't know ciilkay u qabaan.
marka Habar Yoonis Saara, habar Habar Yoonis iyo Ciidagala isnacay markaa ogow Habar Yoonis iyo Ciidagala isma ayaa Xasan
Anigu waan aaminsanahay in Faysal Faaruq la dhex doonayo. Anigu waxaan waxaan aaminsanahay
Wareedhe, horta eeg.
Waa rajada.
Anigu gariiqaan waxaan aaminsanahay inay ina leefleefeen ama ina taageereen afka ay ka sheegteen ina taageereen.
Because Muuse ku xumeynaya.
Iyagaa ku khasbanaa ee maaha inaga inamay rabin, waxna inaguma falayn, laakiin marxaladdii ay markaa ku jireen
Baa iskeen ogolaysiisay.
Baa ku
Alliance bay ka
Maya, fiiri, qof kasta kuwa ani aan laafo aqaana waxay dhahaan, mataqaanaa ee
khasbaysay inay dad xulafa ah oo oo aan Isaaq ahayn raadsadaan.
Hee.
kulaal waxay dhahaan Dagaalkaas Dhulbahanta uu galay annagaa naloo waday, wallahi life meeqa life aqaana Ilaaha Dhulbahanta meel oga soo bixi maayo, anagii nagu soo socdayna dhaheen.
Ha, iyagaa loo waday. Waa meeshaan u socdo, waa meeshaan u socdo. Ha, meesha choice may haysan. Choicekoodu wuxuu ahaa dad aan Isaaq ahayn oo cadow banaanka ka yimi, sida de iyagu u yaqaan ajaanib baynu inagu ka nahay, soo ma? Inay ajaanib raadsadaan, ilaa ajaanib baynu nahay marka iyaga dhexdooda la joogay, inay ajaanib raadsadaan iyagaa ku khasbanaa. Choice may haysan.
Weliba Daawudow, Nimankan ciidagaluhu iyo Habar Yoonistu kuwan midba hadda wuxuu soo golay, waxaa ku wada qoran G36. Garxajisnimadan ay duulanayaan waxba kama jiro, cadow bay isku yihiin ciidagala iyo Habar Yoonis. Waxayna ku tusisaa Faysal Cali Waraabe.
2017 baa la sameeyey.
Xisbiga UCID.
2018 baa la sameeyey G36.
Ha.
Waa reaction doorashadii luntay.
Waan ogahay, laakiin waxaa ka wada Habar Yoonistu hadday walaaltinimo iyo jecel u hayaan ciidagale, Faysal Cali Waraabe mayse mucaarad kumaysan noqon lahayn. Ciidagaluhuna hadday jecel iyo walaaltinimo u hayaan Habar Yoonis, Ciro kumaysan noqon lahayn mucaarad. Ayagabaa mucaarad isku ah. Meeshan waxaa wada socda.
Inaysan waxba isu ogoleyn waxaaba kuu cadaynaysaa maxay hal xisbi u wada noqon waayeen oo maxay labada xisbi u fulayaan.
Exact, haddaada fahantay.
Hal mid bay
Xarash baa laisku wada hayaa.
Horta Ciidagalihii wayba hadleen.
Mid baa la rabay inay ku qasbaan.
Horta ciidagale hadda wayba hadleen oo waxay dhaheen horta sababta aan Habar Yoonis idiin daba socnaa maxay tahay? Ilaa anagu saddex jeer horaanu dhacanaya. De waa inaad annaga la doortaan haddii Garxajis ay sheekadu tahay. Horta marka hal mid baan aaminsana horta waxaa laga
That mean Musa soo noqonay, very simple.
Sanadkan horta Ilaahay waxaa laga inuu ninka la yidhaahdo Faysal Charles aan yahay aanu kuba talagelin inuu heli doono oo Faysal Faaruq kala dhex bixi doono. Waayo sababtu tahay waana xalka ugu dhow ay kusii cariqi karaa oo dee magacii Garxajis lagu wataa, Garxajis way u dagaalamaan ma jirto iyadoo ninkii nin Garxajis meesha joogo. Kuwan kale ee heegaduna Faysal kama baqayaan.
Faysal waa plan B-gooda.
Ha, marka arrinta anigu aan aaminsanay ay dee ugu dhow ay ku badbaadi karaan ay isku soo dhaweyn kartaa waa iyagoo Faysal codka siiya kulligood. Oo heego
Oo marka Habar Yoonis Habar Yoonis baa la karbaash, Habar Yoonis baa gees lagu
What about hadday odaygan
inay heego intay ka tanaasusho Kulmiye eg, inay heego intay Kulmiye ka tanaasusho inay Faysal dul dhigto waxay haysaba.
ayagaa la karbaashaya soo maa
Okay, waay dadkan badan
Markaa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Ciidagaal ah waxay u midoobayaan Habar Yoonis markaa. Ogow.
Yes, ha, Habar Yoonis
Habar Yoonis baa khadka
Okay, really?
Waa godob kale oo cusub.
laga saaraya.
Fiiri.
Markaa way tanaasulaysaa, way ku khasbantahay marka magacii Garxajis meesha fadhiyo.
What about eeg, fiiri, waxaan dhan hadday iska dhigaan odayga siiyaan oo dhahaan oo markaagi Cabdiraxmaan qaado.
Ma joogi karo from day one maalinta la dhaariyo.
Cabdiraxmaan
Saaro maalin dhaweed fiiri qolay ka hadlaayeen, adiga meel fogay dadkan ka fikraa, waxay dhaheen Garxaaj Habar Yunis sideedaba ma aha dhulbaan, ma aha yacni Isaaq, ma fahanti? Garxajiska Isaaq ma aha, Daaroodkaas weeyaan. Ayulo anaga balaadna mabana la ay taagan yihiin annaga day Daaroodkaa u galaan codna uguma shubeen hadday indha dhig keenaan. Annaga yaan soo dhaweysanaynaa mataqaanaa la dhahay ogaadeenkaana xigay taagan yihiin. Are you crazy?
Ogaadeen cod ma bixinaya? Maxay tahay ogaadeen ka yidhahdeen?
Maya. Maya, sideedaba anaga ogaadeenkanba aan raacaynaa, yacni asaanba xigsanayna maadaama xulufo samaysteen waaye.
Marka qolka muxuu habar awar ma haystay habar Awar.
Xulufo ay samaysteen waaye. Marka kuwan waaba garacay dhaheen Daaroodkaasu ka yimi markiisa hore ha u galo. Walaa meel fogay ka fekeraan dadkan sheeka inays.
Ha, maya. Saaray From day one la haddii Muuse eg, haddii miracle dhaco, mucjiso oo Cabdiraxmaan soo baxo oo la dhaariyo oo leeyaho madaxweynihii baa tahay, waa lagu dhaariyey.
Dhib baa jirta.
From day one jabhad buu bilaabayaa Muuse, ama wiilkiisu ha hogaamiyo ama Nuux Taane ha hogaamiyo ama mid kale ha hogaamiyo ama Cabdillahi Abukar ha hogaamiyo.
Horta Nuux Taani Daawudow maanta gacmaha laga jaray baa dib loo sameeyey. Waxa gacmaha gaagaabanay.
Gacmaha haa, gacmaha haa.
Wallaahi waxaa haaf baa dhexda laga saaray odayga oyada gacmaha gaagaaban warkaa midgaanka hela jiday bal midgaanka
Gacmo
Adi fulay oo Fulay oo bilad la siinayo weligaa ma aragta?
midgaanku dhalay.
Adduunka ma aragta nin fulaya oo bilad la siinayo?
Laakiin maanta maanta Qosolkii ku badnaa ninkii Caaqil Maxamed. Horta ninkaa waa wataa Sahla, way iskaga kacsan tahay.
No, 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 maxaa Aqal Maxamedkaas waa munaafiq. Muuse wataa Kulmiye weeye, Kulmiye weeye ninkaas.
Maya, wuxuu sameeyey maanta wuxuu yidhi maanta wuxuu doontii qabanayay maxay mataqaanaa? Muuse
Muuse fulay waa mise?
Markaas ay leeyihiin, Waa fulay fulay dhala goojada dhabarka saaro firistaama.
Fiiri, asaga hartigii dhan buu leeleefay ninka Maxamed Caaqil dhahayo, just because uu ugu xumeeyo groupka Muuse.
Ninka Cabdilaahi baa Cabdilaahi soo qabto, Cabdilaahi soo qabto.
Sug sug, fiiri, asaga wuxuu usoo imaaday saas suu Muuse ugu xumeeye le, ma fahamtay? Laakiin asaga ninkaas haddaa runtiisa fiirisiin, wallaahi bilaahi tallaahi, runtiisa asaga ku dhanka xun. Ninkan wuxuu ku xumaa, fiiriya, wallaahi maanta wuxuu ku xumaa ninkaasi oo ka qaracsanaa sidee laga soo baxay Yagoori, meesha la fadhiya Yagoori, may fadhiya ciidanku, maxaa la meeshii gaalga, maxaa la Gaalgacyo.
Habar Yunis Saara, Habar Yunis waa u dhamaatay.
Oh my God, ninka maanta, sug sug, Chris, anaa ku waramo.
Ciidagale Habar Awal bay la safanayaan. Wax Garxajis la yidhaahdo oo shaqanaya habar yaraata ma jirto. Ciidagale Habar Awal Si toosay u kufsanayaan nimankan Habar Yunis.
Inyariis maanta wuxuu dhahay ninkaan, fiiriya. Sug sug. Hay, sug sug sug, fiiriya, waxaa jirta ninkaas maanta, wallaahi Caaqil Maxamed wuxuu ka xumaa ciidanku sidii ugu soo dhaafeen ilaayo Tukaraq, sidee uga imaadeen Tukaraq ciidankii, sidee wuu ku yaabsanaa, ma fahamtay?
Sahray walaal, hala yaab taasi waa wax la meesha doorashaa jirta, waa la iskirbaashaya.
Wuu ku yaabsanaa, wuu ka xumaa. Fiiri, wuu ka xumaa, no, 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 wuu ka xumaa in ciidanka kasoo dhaafaan, wuu ka xumaa in Lascaan lagu soo baxo.
Wax baa way soo dowladda
Anigu maanta qalbigiisa de fiiri, marka maxaa dhaysa, nin fiican waaye ninkaas, waa nin extreme waaye, extreme.